Hiddaa dumarka loo guursadaa hiiltanaa geliye lama horooro tii hawlyar iyo heeran soo galay. Horweynkiiyo haleelada middaan soo hitiqinaynin, xeeryaha huruudda leh middaan hadiyad keenaynin, midda hugunta habeenkay qaddo oo hibata guurkeeda, haweenkiiyo hablaha qaarba waa lagu hungoobaaye hilib adangeyin baad sidiis ugu higootaaye. Hoogtada hurdada aan ka kicin hooy iska ogaada, intaad haybta wada faaqidaan hubiya guurkiinna, hoobaaqda daya meesha uu hebel ka laalaaday. Waxyaabaha qofka nolosha ku soo mara guurka ayaa malahayga ugu xiisa badan. Waa lagu tarmaayo dad aan awal hore jirin baa ifka ku soo kordha, dabadeedna horumarka bulshadooda wax ku tara. Xidhitinimo ayaa ka abuurantaa oo qoysas aan aqoon hore isu lahayn intuu isu keeno ayuu dhex dhigaa xidhiir hadduu wanaagsanaado berri ka maalin ay labada dhinacba mahadiyaan. Guurka waa lagu xasilaa. Barbaarkii weligiis fadaqa loo yiqiin ee dantaamoogi dhulka eebbe hadba meel ka dhici jiray ayaa ku dega. Xilkas buu ka dhigaa. Markaas bay isaga iyo afadiisa cusubi tacab u tafaxaytaan. Waxay u xusul duubaan siday ku noqon lahaayeen reer isku filan, welibana lasoo tamadiyo oo maalintii loo baahdo quud iyo qaaraanba uu xigaalku uga baxsado. Waxdheefka intaas la eg in guurku leeyahay weligeedba Soomaalidu way ogeyd. Taasna waxaa markhaati u ah suugaanta dhiirigelinta daaran ee ay kaga hadashay, isla markaasna lagula talin jiray kolba ruuxa inuu reer yeesho uu tashigu kaga ibabeelo. Haddaan lala bixin, gabadha waalidkeed baa bixin jiray. Cidda ay gelayso aabbaheed iyo adeeradeed baa u doori jiray. Haddii loo baahdana ku sadullayn jiray. Wax hagaagsan ha ahaato ama yaysan ahaane, marmarka qaarkood waxayba ku war heli jirtay iyada oo mehersan oo nin aysan weligeed indha ka qaadin marantidiis ah. Dhinaca kalena, ha yeelo ama ha diidee, arrimaha guurka qofkii lagala talin jiray barbaarka ayuu ahaa. Isaga ayaa xaq u lahaa gabadhii uu calmado inuu doono ama la baxo, tii qoysku uu kala taliyana uu maya kaga jawaabo. Waxaa haddaba jiray guurka ka hor arrimo la iskula taliyo oo intaan la guursan inanta laga eego, la iskuna baraarujin jiray. Qaarka iyada iyo milgadeeda ku saabsan ka sokow, waxaa loo fiirsan jiray magaca reerka ay ka dhalatay, qarannimadiisa, hodantooyadiisa iyo laandheeranimadiisa. Arrimahaas ayuu barbaarka guurdoonka ahi u dhabageli jiray. Cidda uu markaas maanka ku hayo ee uu danaynayaana isaga ma ahayne waa carruurta dhalan doonta oo uu rabo inay lahaadaan reer abti hiil iyo hooba si walba la isugu hadlayn karo. Waatay odayadu dhallinyarada kula talin jireen oraah murtiyeeddii caanka ahayd ee gadaalkii mahmaada noqotay: wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay oo waa maalintaad hooyadii doonayso. Dhinaca kale, waxay odayadu barbaarta ku guubaabin jireen in ay u xeshaan gabadha reerkooda hodanka yahay, iyaga oo guurka ugu qaybinaya saddex jaad oo ay ku kala sheegi jireen dab dab saaran oo ah laba qoys oo xididay beerkoodana aan beer ka xigin, bari dab saaran oo ah labada qoys midkood kolka uu hodan yahay, iyo bari bari saaran oo ah labada qoysba markay hodan yihiin. Wuxuu kaloo ninku ka fiirsan jiray maqallada reerka gabadha dhalay, gaar ahaan dhaqanka shaaca noqday ee laga yaqaan laguna xanto. Taasna waxaa loogu danaynayaa carruurta dhalan doonta oo laga baqaayo inay yeeshaan dabeecadaha la daraabo ee qoysaska qaarkood ay bulshadu ka sheegto. Waatay cayaarta ku tuman jireen suul ayeeye kuu galay iyo sinjiwaa maguuraan. Maanseyahanadii waaweynaa ee guurka ka taliyey waxaa Allaha u naxariistee ka mid ahaa Cali Aadanoo Cali Dhuux loo yiqiin. Beri buu wuxuu arkay dhallinyaro adeer iyo awooba uu ugu qumanaa oo reere aanu jeclayn gabdha ka xodxodanaya. Markaas buu ku waaniyey gabay waagii dambe halqabsi noqday, tixuu ugu sheegayo inaan guurku arkaaqaad ahayna loo baahan yahay in laga fiirsado Oo hidde ahaan reerka ay inantu ka soo jeedo iyo iyadaba tagtadooda dhab loo raad qaado. Wuxuu uga digay inay u xishaan oo keliya gabadha uu guurkeedu fudud yahay ee wax ugu wacanba uu yaradkeedu yar yahay. Waxaa la mid ah tan heeranka ah oo iyada oo aan ab iyo isir toona loo aqoon cidaha soo gasha in la guursado weydiisataa, dabadeedna la iska meheriyo. Tusaale ahaan wuxuu u soo qaadanayaa nin aanu magac dhabin asi ay garanayeen, kaasoo isla reeraha ka tirsanaa. Farta ayuu ugu fiiqayaa ninkaas oo jeer ka guursaday, gadaalkiisa xilo iyo xoolaba ku beelay cidaha ay dhallinyaradu xodxodada ugu noqnoqonaysay. Wuxuu yidhi: hiddaa dumarka loo guursadaa hiiltanaa geliye lama horooro tii hawl yar iyo heeran soo galay. Horweynkiiyo haleelada middaan soo hitiqinaynin, xeeryaha huruudda leh middaan hadiyad keenaynin, midda hugunta habeenkay qado oo hibata guurkeeda, haweenkiiyo hablaha qaarba waa lagu hungoobaaye hilib adangeyin baad sidiis ugu higootaaye. Hoogtada hurdada aan ka kicin hooy iska ogaada, intaad haybta wada faaqidaan hubiya guurkiinna, hoobaaqda daya meesha uu hebel ka laalaaday. Dhuux waxaa loo hayaa tix kale oo isla ujeeddadaas aan ka fogeyn. Nin ay xigto ahaayeen oo isaga oo caydha markaa Daraawiish ka soo galay, lana odhan jiray Cabdi Xiirey, ayaa gabarh ka doonay degmo uu gabyaagu aad u yiqiinoo inuu la xidhiidho uu kala hanweynaa. Inkasta uu wax badan isku dayey inuu tashigaas ka weeciyo, haddana wuu kari waayey. Maalintii dambe ayaa loogu soo warramay in Cabdi xoogsi tegey, oo xoogsi kale ma jirine uu col duulay raacay, in geelii la soo dhacay uu ka saami qaatay oo lix halaad uu ka helay, lixdoodiina uu gabaati uga bixiyey gabadhii ina hebel la odhan jiray ee beryahanba uu ku dulmeerayey. Cali Dhuux wuxuu aad u qoonsaday warkii Cabdi looga soo sheegay. Wuxuu liqi kari waayey reerkii xididtinimadiisa uu dhaacba ka hor joogi jiray inuu dalaq u yidhi, hantidii yarayd ee ka dhacdayna uu yarad u siiyey. Markaas buu gebiyey. Wuxuu tiriyey tix uu ugu sheegayo istirbaarku siduu lama huraan ugu yahay guurka iyo tayada warasada ka dhalan doonta. Inay caynkaas tahayna wuxuu ku tusaalaynayaa ugaarta cawsha lagu magacaabo ee keeda labka ahi aanu boodin teeda dhadig ilaa uu ka hubsado dhalashada ilmahoodu xilliga uu ku beegnaan doonaa siduu yahay. Ma aaran baa, ma abaar diirata ah baa? Waxaad mooddaa inuu leeyahay: Cabdiyow, ma cawlkaad ka garaad yar tahay, maxaa ku qaaday? Gabaygaas oo dheer qaybtiisa hore ayuu Cali Dhuux ku yidhi: cawlkuba markuu cawsha kudi waa u cibaaroone cisadiyo markay heli caadada ay ku uuraysan cosob iyo cidhiidhkay ku dhali canuga beertiisa curcuradiiyo lowyaha intuu ku cuskadoo saaro cirsiguu war uga eegayaa ceerigaa sare ee calaamooyin loo nuuriyey yuu ku cilmi qaataa eegu. Cabdiyow, ninkii caashaq wado looma caal helo ee dad ninkii ka caacaawiyuu kaga colloobaaye inaad culus tahaan moodaye ee kuma canaanteene carabkayga kuma daaliyeen codaadan yeelaynin.